Waxaa lagu dhuftay lacag 400,000 oo 3,000 oo doolar bay qaadatay. Waa akoon ay gabar islaayeen. Waxayna tiri, "Mar damba hadli maayo, mar damba hadli maayo." Gabar ay islaayeen darteed ayaa waxa weeye akoonkii looga ribooday. Markii looga ribooday, gabadhii xitaa waa raaligelisay. Waan tusaya gabadhii waa raaligelisay. Qolka qol kasta waa la keenay. Lacagtii waa ka dhamaysay reerkaa. Lacagtii waa ka dhamaysay, lacagtii oo dhan bay ka dhamaysay. Waxay ka qaadatay 30,000 oo doolar bay ka qaadatay. Hadda se lahay akoon baa laga xaday. Markaasaa meel basaa loo waday, waa la raaligeliyey. Ina adeer layskuma taageerin gabadhi. Marka maadaama la sheegaysa, dhegeysta intaan halkan in dhamaystirin. Gabadhan iyo ninkan dhalinyarada ee Jabra meel wada saarnaa. Wiilkii waxay ku tiri, "Khaniis baa tahay." Can you imagine? Gabar kasta ahaato, ilaah may Daarood ahaato ama Hawiye ahaato, jawaabteeda maxay noqonaysaa? Naa wiilka khaniisa dhihin bay noqonaysaa, soo ma? Sheekada koon ma khusayso. Waa muddo ka bacdi Sundus ayaa leeyahay ninka dhalinyarada oo daaqadooda saaran bay soo qabsatay. Ninkii bay cayada isku qarxisay oo tiri, "Nacallaa ku dhalay, khaniis iyo khaniis ku dhalay." Gabadhu maxay odhanaysaa? Maca haddii Hawiye tahay ama Isaaq tahay, naa wiilka dhilaha dhihin bay odhanaysa, soo ma? Hadde khaniisa dhihin bay odhanaysa, soo ma? Ila waa wax logical markaan u fikirno. Marka fikta inay xoqotartaa, dhegeysta, ay ugu dhegan tahay, lacagay rabtaa. Daahir Calasow waa la hadlay, wuxuu ku dhahay, si aan lacag u helo anna 30% u sameeyan, qolkay kaga ballaariyo, fuustadan waa inaa riixdaa. Caddayn baa inii hayaa. Qolka Daahir Calasow tagtay, kilibka waa inii daaraa. 300,000 lagu dhuftay. U buuxiya, u buuxiya, u buuxiya. Hadda goorna ma jeerteen, lacagtooda waa soo dhamaystay. 30,000 oo doolar ka qabtaa. Waxa ay halkaa u marayso oo gabadha miskiinta ee Soomaaliyeed u haysato, waxay rabtaa lacagay rabtaa. War waa gabar walaasha ka dhac, ma taqaano iimaanka laabay. Bal alle iyo gabadhan ma isku mid ba? Haddii ba raba in loo argudo. Kow, gabadhani gabar wax istagaal la yidhaahdo Rabsho oo meelaha hadda TikTok ka baxday, ma garanayo, waa la guursay oo ka baxday, ayay isdagaaleen. Markay isdagaaleen, kilibay soo duduubayeen, team iyo team bay ahaayeen. Gabadhan ciwaankeeda waa la report gareeyey, tiimkii gabadhan report gareeyey, waa laga xiray. Markii laga xiray, dee dhibaatada waa dhacay, soo maaha? Tolkeed maxay ku sameeyeen? Qof gabadhii Rabsho ahayd way raali gelisay, daaqadda ugu tagtay, hati inaad iga raalli ahaw, dagaalka waa dhammaaday, walaashay baa tahay. Qabiilkeedii lacag bay siiyeen nooc walba leh, cimaamad nooc walba leh waa siiyeen. Akoonka ma soo noqon karo, mogta waa la report gareeyey, ma akoon la haysto, waa la raali geliyey. Waxa la yidhahdee, "Raalli ahow, dhinac walba samee, maxaa u baahan tahay?" Lacag 30,000 oo doolar qaado. TikTok maxaa ka soo geli jiray? Hadda maxaa ka soo gala TikTok? TikTok ma lacag baa laga helaa? Kilibada $1 lagama hele. Game baa la ciyaaraa TikTok, game baa la ciyaaraa. Tan labaad, qabiilkeedii gabadha maku taageera? Waa maya, waa kuwan ku raali gelinayaa. Haddana qabiil xoqoto waa kugugunnimo, because qabiil waxaa xoqon lahayd markaa daaqada ballaarsanayd qofka markuu lacagta rabo.
Igu jirtay iyo hadda lacagta lagu kugu baxday iyo waxa kugu jiray iyo waxaad heli doontidba, de waa istaashaa. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, gabar walaasheenaa tahay.
Sida loo sharfaayo eega, sida loo sharfaayo eega. Reer dhan baa qolgeeyey oo lacag ku faraqay oo la inaad raalli ahow. Xaggee loo maraa inta ka badan? Xaggee loo maraa? Lacag baa lagu siiyey, raalli ahow baa lagu yidhi, waa lagu maslaxay, gabdhii dhan baa ku maslaxay, cimaamad baa lagu saaray, naga raalli ahow. Gabadhii xitaa kula dagaalantay baa qolkii lagugu keenay, raalli ahow. Xaggee loo socdaa? Bal xaggee loo socdaa? Runtaa la rabaayo, xaggee loo socdaa? Intaa ka badan maxaa la sameeyaa? Tusaale, hadda akoon baa lagaa xiray qofkii, wax walbaa lagu yidhi, war lacag waa lagu siiyey, war naga raalli ahow baa lagu yidhi, cimaamad baa lagu saaray, qofkii dhibaatada ku geystay waa lagu keenay oo waxa weeye waxaa la yidhi raaligeli gabadhii, daaqada u kor, daaqada u kortay, waabaa loo raaligeliyey. Waxaa kale bal dhegeysta Daahir Cali socda, waxaa waxay doonaysaa reerna gabadhii la dulmiyey ee akoonka laga report gareeyey lacag bay ku faraqeen, 30,000 oo doolar bay siiyeen, cimaamad bay saareen, way sharfeen, inaad raallaho bay dheheen. Raggoodii iyo dumarkoodii, yar iyo weyn, way raaligeliyeen. Reerna gabadhii akoonka laga qaatay maahe, tii kalaa lacag lasu, tii Hawiyaa lacag la siinaya, tii Hawiyaa lacag lagu daraya. Iska daa intii la raaligeliyo Daarood Sundus ayaa akoonkeeda loo celiyay ama lacag la siiye, toodii bay lacag siinayaan, toodii bay lacag siinayaan. Waa kuwa farqiga u dhexeeya, waana dabaal degayaan. Waxay ku leeyihiin waxa weeye unaka anigoo ka bixi lahaa moogtay baasha dee. Aniga moogtay hadday Habargidir Majeerteenta ma soo galeen moogtay, laakiin in Hawiye ahaan loo hadlo, aniga Af Soomaali Ilaahay baa ii dhiibay. Intaana waa reer tolkay oo kuwa garab istaagaya Daaroodka, because naagtu waa Abgaal, ninka meesha joogana waa Habargidir.
Soo marka tan ma jeertay la dhibaateeyey, anna waa u hiilinayaa wiilna waa haddii laakiin laba reer oo isleeg ay tahay oo Habar Gidiri ma jeerteen tahay, de dhex baan ka hay. Maxaa iga galay? Wax isdhahay laba reer oo iyagaas dilaya moogtahay. Laakiin baasha mar hadday Hawiye noqoto, tijaraarkii doorada halkaas u jooga sidaa. Marka waxaan kugu caddaynayaa gabadha nina dhaansiya, war isku xishood, war wax kasta lagu siiyey, haddeerna wax kala lagu siinaya. Kaalay, qof baahani gob maaha, yaan lagaa faa'iidaysan. Gabadhani giftiga waa xiratay, qofna waa qof dawarsi rabaa. Xitaa akoonka in laga xiray soo mogi, waa been, iyadaas ka xirtay. Haddana waxay tiri 3000 bay ku jiray markii laga xiray, 3000 ay ku jiray bay tiri. Weligeed gifti looma dirin. Akoonka xitaa iyadaas ka xirtay, in laga xiray lama hubo moogta, xitaa yaa huba, xitaa lama hubo, waayo akoonkan maalin walba ee daaqada soo qabsanaysa horeysa, haleegu rido, haleegu rido, haleegu rido, waa waali. Hadda waxaan rajaynayaa marka hadda hadalka waxaan uga hadlaya mataqaanaa, berri ka maalin markii ay dhacdo oo gabar kale oo Soomaaliyeed ay dhibaato lagu sameeyo, ha oranin ana dhibaata lagu sameeyo. Hadda intaas kugu filan, hadda intaas kugu filan, soo ma soo kuma qadayn suntus ayaan le dusheeda kumaad qadayn ila qof baan gob maaha. Berri toole markaa soo fadhiistaan bay noo taallaa, waa soo fadhiisanaysaa, anaa koog intaan kaga tegaya, wax badan maaha, intaan kaga tegaya. Marka gobonimada waa aragtaan, gobonimada waa aragtaan, gobonimada waa aragtaan. Laba xaalood isku mid iyadoo aan ahayn baa haddana aragtaa sida loo kala gobsan yahay. Gabarna waa la xaal mariyo, wax kasta waa loo qabto, wax kasta waa lagu sameeyey. Gabarna waxa weye waa loo dabaaldegaya, calan baa la haystaa, see loogu dabaaldegaya daawada, daawada see loogu dabaaldegaya. Falanqay waxaa soo qoraysaan joojiya, waa layna falanqaynayaa, istaagga layna ka ridaya. Sidaa dadka istaagga uga ridaan oo u falanqaysaan baa istaagga Daari Calas waa falanqada ugu weyna oo halkaa fadhiya, masfalanqada tigta ugu weyn oo gidhaasa waa weyn. Aniga anuna sabab maliye xeeraankaasaan ahay, waa dhacdhisi. Marka joojiya, hiidkeenu gaaray inta markan kaga imaado waa ninka garinaya ba khiyaanayde.